Suldaan Maxamed Mursal Nuur oo ku magac dheer Abu Sufyaan, kana mid ah salaadiinta beesha Muuse Dheriye, oo si gaara ugu warramayay telefishinka Somnews TV, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha hadalhaynta ciidamada booliiska iyo sidoo kale xadhigga musharaxiinta iyo siyaabahay uga falceliyaan xisbiyada mucaaridku. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina ugu baaqay xisbiyada mucaaridka inaan la siyaasadinin arrimaha ciidanka, isagoona uu sheegay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida, lana dhowro sharafta ciidanka. Waxaana ugu baaqay xisbiyada mucaaridka inaysan arrimaha ciidamada faragelinin islamarkaasina siyaasadeynin, maadaama lagu jiro haatan wakhtigani wakhti doorasho.
Ka tahay runtii eanu ku ledno, kuna soo toosno, kuna shaqo tagnaa ayay horta mas-uul inooga yihiin. Maaha wax masqaraa, wax fudud maaha. Marka taas horta taas weeyaan, waa muhiimadda ay boolisku inoogu fadhiyaan. Arrimahan laga hadlayo waan arkayay xisbiyada qaranka iyo shakhsiyaad ka hadlayaba, laakiin runtii waxa weeyaan qaabka ay uga hadlayaan qaarkood runtii uma arko qaab inaanfacaya. Marmarka qaarkood aad odhanayso dadkan ma waxaa dhibayaba nabadda iyo xasiloonida iyo shaqada ay boolisku hayaan, oo madano gaaray leeyihiin. Hal askariba qalad samaynaya, tusaale ahaan, waxyaabaha inaan ku leeyahay dareen gaaray xambaarsan tahay marka qaarkood dadka qaar ka hadlaya oo aad mooddo dee in si kale ay waxu wadaan. Halkaa shaksi waxay u xambaarinayaan dhammaan booliskii oo dhan, oo waxay odhanayaan booliskii baa maanta waxaa sameeyey. Taasina dee mid cadaaladda ka fog. Hal shaksi haddii uu qalad sameeyo, macnaheedu maaha booliska dalka oo dhan ka shaqaynaya inuu dee qalad ka sameeyey. Dadkii dee aqoonta lagu tuhmayey ee lalahaa runtii waxbay barteen, gaar ahaan sharciga yaqaaniin, oo meelaha ku soo qorqorayaan arkaya qaarkood ha laga duubo booliska, yacni qaladaadku samaynaya iyo dulmigu samaynaya iyo cadaalad darradu samaynaya iyo waxaan u arkaa taasi inaanay sax ahayn. Laakiin maxaa u diiday inuu yidhaahdo booliska wanaaggu samaynayana ha la duubo, nabadgelyadu sugaya ha la duubo, sharaftuu leeyahay ha la soo bandhigo? Muxuu dabeecadda duqsiga u yeeshay? Qalad shakhsiyaad ka mida way geli karaan, laakiin waxaan qabaa boolisyada ugu dulqaadka badan inay ku jiraan. Neo waxaa ku jaban xisbiyada mucaaradku, waxaad moodaa mar kastoo ay hadlayaan inay si siyaasadeysan u hadlayaan, oo waxa weeyaan nabadgelyadeenii wixii ciddii noo qaabilsaneed inay noocan maa siyaasad gelinayaan, oo erayo aan u fiicnayn ciidanka iyo runtii hadallo aan munaasab ahayn in ay u isticmaalayaan baad moodaa. Waayo hal askaraa wax samaynaya, tusaale ahaan askarigaasi qaladka waa galay, markiiba middaas ka soo istaagaya wuxuu leeyahay taliyaha booliska maxkamadda la soo istaajiyo, dowlad shisheeyuu leeyahay, dowladdaasi ha soo fargeliso hawsha oo waxa weeyaan ha dacweyso. Dee taasi maaha hadal, maaha taasi waa hadal maaha, dad looma hadlayo taas, cadaaladdan lama iftiiminaya, waa aragti siyaasadeedoo waxa weeyaan meel aan waxba ku jirin baa wax laga deeyayaa wey. Marka anu waxaan qabaa xisbiyada qaranku inay ciidanka iyo siyaasadda aada u kala saaraan way fiican tahay, sababtaa ciidanku qarankoo dhan buu ka dhexeeyaa. Xisbiyada mucaaradku arkay waxa weeyaan xisbiyada mucaaradku dee horta waa inay u hoggaansamaan maamulka ciidanka iyo taladooda. Waayo waxaa laga yaabaa saraakiil mucaarad ka tirsan inay saldhig tagaan, waxaa laga yaabaa taliyahaasi inuu amar qabo inaan maxaabiista loo sii deynin cidna amni ahaan iyo nidaam ahaan. Marka dee amarka waa inay qaataan oo taliyihii amarka soo bixiyey janankii oo kale la xidhiidhaan, process iyo nidaam ay soo maraan. Laakiin in media yimaadaan ay dhaleeceeyaan, ay yidhahdaan waana loo diiday, meesha waa cadaalad darra ka jirta, waxbaa jira, oo dadka dareenkoodii ugu abuuraan kalsooni darro, waxa weeyaan populationkii maaha. Sababta kuu sheegay, guddoomiyahooda xisbiga haysta waxaa laga yaabaa ama madaxda xisbigu askar baa dee ilaalisa xafiisyada hor fadhida. Khadarow, haddii askar uu Kudhaa guddoomiye amar buu isiiyey, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka haystaa amar buu isiiyey inaan cidna loo soo daynin, askargaas maku sii daynaya? Waa maya.
Ismaaciil Cabdi Axmed Karinle, wararka mugba iyo caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.